Beledkan dowladdeenna maalinna qaanuunka kuma leexanin sideedaba, ayadoo ku leexan karta xataa oo wax u diiday aanay jirin, saas uguma leexan. Jawaari ha la rido, Mukhtaar Roobow waa la soo xiro, maxaa waxa Baydhabo waxa fiiri. Mukhtaar Roobow dowladdan wiilasha maxkamadaha u magacaabato u jooga, ayada inay ula goyso, muxuu ahaaye, warqad lagu soo qabto, dowladdu ma awoodi waayo. Etoobiyaan iisoo qaba, diyaarad iisoo saar, qarar meel ii geli, ilaa maanta waa ku jiraa. Wax lagu haystay, qaanuun lagu haysta lama yaqaan iyo cid haysato. Wax waa gar daran yahay iyo waa gar leeyahay iyo maba joogtaba. Laakiin qofka xorriyaddiisa haddii laga qaado iyadoon sharciga loo marin, xabsi ma ahana, waa afduub waaye. Qofkaas waa la afduubtay, lama xabisin. Xabsi waxa waaye dowlaa iskale, qaanuunaa lagu galaa, qaanuunaana looga soo baxaa xabsiga. Laakiin haddaan qaanuun lagu galaynin qofka xorriyaddiisa lagu qaadaayo, xabsi ma ahana, waa qofka u afduuban yahay ama kooxa u afduuban yahay. Dad badanaana sidaas ah, dad badana xabsiyada ku jiro oo sharciga waqtigu tilmaamayey iyo siduu u tilmaamayay u xirneen. Dowladdu waxaan leenahay qaanuunka ku dhaqanto waa qodob. Waa ku dhiirigelinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Ixtiraamka dastuurka iyo qawaaniinta dalka waa ku adkaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waa ku dhiirigelinaynaa waxaan qaanuun ahayn inay iska diidaan, waxaan qaanuun ahayn maya inay dhahaan iska diidaan. Waa ku dhiirigelinaynaa, annagana bannaanka la taagan. Waxaan qaanuun ahayn waa la diidaa, ama dastuur aan ahayn ama sharci shareecadahan waafaqsan. Waxaa soo haray siyaasadda. Dowladda waxaan leenahay ama saaxada siyaasadda soo kooba, ama lama shiri kara dhaha, ama kala dhaha. Muxuu yidhi hasha, muxuu ahay, dabada go-anay goojinaysaa geelabaad muxuu ku tahay ma ahayd gooji ama ha goojinina, geela guga da'aayo oo kaa guga dhalaayo, guga dhalaayo. Waxaa rabaa dowladda ama dadan caburinaadhe ama xaggan ka dhacaadhe ama intaan yeelaadhe, 2020 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waktigoodaa la kordhina. Inaan joogo jeclaaya, mid odagii dardaaran la yiri ee yiri ma aniga inaan joogo jeclaaya, inaan joogo jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaabdarra lagu daraa haddii processka uu bilow. Annaga maalan maxaa nagu dhacay? Waana lagu eedeelanaya dhowr dhowr biloodaa kororsato, maanaan kororsan. Annaga waqtigii loogu talagalay waqtigii ku dhawaayo suurtagalka eedan processka bilowday. Processka duruufaha jira awgeed processka jitamay. Octoobar soomaha hadda bisha soo socota, Octoobar soomaha bisha la soo dhaafay, Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornay. 2016 Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornay. Kuwo kalena waxay daydka la dooranayo way garanayeen, meesha lagu dooranayo way garanayeen, dadka dooranayo way garanayeen. Marka kororsiimana ma aha, dib u dhacna ma aha. Wax kasta waana lagu dayey, waana lagu shukaamiyey inaan kororsiino. Waa kororso karnay, sanad iyo labo waa iska sii joogi karnay meesha. Annagaa si aan gagabasho lahayn oon leexleexasho lahayn u diidnay. Maxaan ilaalinaynay? Dhaqanka dowladnimada, dhaqanka dowladnimada iyo cultureka dimuqraadiyadda in la ilaaliyo oo dalkan uu ka dhaqan galo, ka abuurmaan rabnay. Ee meesha inaan iska sii joogno ayaantoo waa iska jeclay yeh, laakiin taasaa nooga xoog badnayday. Waxaan leenahay marka qad gaduudan waa laba gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay-adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay-adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay xantiis ma boogaa la yiri, beledka xanta taalla xantoodana waa og yihiin. Hay-ad waktigeedii la dhaafinayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda waktigu yaanu ka dhicina kaambeynkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha kasii shaqeeyaan, ha bilaabaan.